War helo wixii waxa weye dadka waxa soo gudbiya wariyaasha weeye, saxaafadda weeye.
Wariye miya walaal? Wariye ikaad, wariye miyaa dil qorshaysan soo gudbiya? Ikaad, ikaad walaal, ikaad wariye ya maya walaal, ikaad ku sax ayaga walaal, dhegeyso. Dil qorshaysan, assassination, miyaa wariye soo gudbiya? Dil qorshaysan nin Garowe jooga miyaa ogaan kara nin dhul baadiyaha duura maydkiisu yaallo? See ku ogaaday?
Inaad erikaadi, inaad erday.
Bal maskaxda ayaga inaade, see buu ku ogaaday?
Qoraalka fiiri. Inaad erikaadi, qoraalka fiiri.
Bal naga jawaab.
Inaad erikaadi, qoraalka fiiri, qoraalka si fiican u eeg. Meydkiisa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Ma uusan oran maxaa tinay halkaas lagu dilay caaw. Meydkiisa waxaa laga helay buu yidhi Gooja Cadde. Geylana waa nin, waa wariyo madax bannaan. Inaad waxaad sidiisa baday sidiisa saxaafaddu inaad aarka mudgal, aarka mudgal, inaad sidiisa dadka day shacabku wax xog keena ama waxa dowladda ama dalka ama waxa soo gudbiya waa saxaafadda. Saxaafaddu waxay soo gudbiso bay shacabku qaataan oo yacnihii shacabka soo gaara.
Miri, saxaafadii Khaatumo uma hadlin, saxaafadda Hargeysa iyo Tagarowe yaa u Miri, inaad idhahna dardarin annaga we not stupid, okay?
Marka inaad ersamsamay. Inaad
Yaa u sheegay?
Bal ii kaadi, Shamsay.
Saxaafadda Garowe joogta yaa u sheegay?
Shamsay.
Tii Khaatumo kama
In male inaad ogaanay inaad muud yar Samsay, muud yar inaad iska soo dhigay, inaad dhib male Samsay, muud yar inaad soo dhigay, ha soo dhigay inaad muud yar Samsay, inaad ku soo ha soo dhigay inaad.
Inaad erday saxaafiyiin, inaad erday warbaahin badan baa waxay soo qoraysaa. Geelina Farax Geelina keliya maaha, warbaahin badan baa waxay soo qoraysaa. Waxa lagala baxay hotelkiisa ku yaala, maxaa tani, qolkiisa ku yaala Laascanood. Waxaana qarkaa la geeyey, maxaa tani, laga afduuftay, qarkaa la geeyey, waa la dili. Wixii dilana weli baaritaan baa ku socda, weli lama hayo. Innaguna ka hor dhici mayno, waa soo baxaya. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Inagu inaan soo buuqno oo halkaan iraano Geelina baa ka inaad Geelina waa saxafi madax bannaan.
Ninkii xalay Garowe seexday maxaa keenay Gooja Cadde? Ninkii xalay naagtiisa la joogay, shalay gurigiisa joogay.
Waayo, balaarka ku celi.
Gooja Cadde meydkiisa maxaa keenay?
Ikaadi, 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 inaad muud yar gala, inaad muud kala gala, muud kala gala, please, muud kala gala. Hadalka inoo soo inaad may arko hadal soo gabagabay, inaad soo gabagabay, soo dhiganaad waayo dadka badan baa saaran, ku soco.
Ha, inaad maxaa tiray marka ninkii waxa la yidhi hotelku ka deganaa magaalada Laascanood. Saxafiyiin badan waxa soo qoray, warbaahin badan baa soo qoraysaa magaalada Laascanood hotelku ka deganaa waa lagala baxay, waxaana la geeyey.
Waar inaad wax warbaahin qorta ka hadli mayne. Eeg, eeg walaal, eeg, warbaahin waxay qorta ka hadli mayne anagu.
Warbaahin inaad ergeyla warbaahin
Inaad qofkii ugu horreeyay, walaal dhegey de, walaal dhegeyso, qofkii ugu horreeyay ee warkan inaad baraha bulshada soo geliyay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Gelmi.
Waxaan ka soconay oo annagu qaylanu nala Waxaan stupidka.
Meel kale hana aadin aad. Waa ninkan SSC ugu qoran.
War horta wayna salaamay dadku inay is dhegeystaan baa wanaagsan.
War barkan SSC.
Xigmada in la kala wanaagsan. Si haddaynu wada qaylano aa saaxiib.
Ha ku soo SSC.
Waan hayaa anugu haddii
Ku soo.
Maariyaal in la dhegeysto wanaagsanayn.
War bal ku Dee haya, ku soco inaad waxaad haysa nala wadaag, waa ku dhegeysanaynaa. Xog nala wadaag hadaad hayso.
Maxaan xog inila wadaagaa? Anu waaba ku soo toosay aane kelmadan haddeer waaba ku soo kacay.
Waaye Muuska gal walaal, waaye muuska gal, waa bal arka ku soco, muuska gal walaal. War waxbaana weydiin, muuska gal, xog aarka ku soco inaad.
Ikaadi wax yar inaad Eeg, laba qodob baynu ku haysanaa.
Ku soco aarka ku soco.
Horta wuxuu yidhi Gooja Caddaa laga helay oo Gooja Cadduu shaabadeynayaa. Gooja Caddana waa xarun ciidan weeye, ma garat? Waana meesha magaalada ugu amniga badan, ciidan baana fadhiya, waxaana u dhow kontaroolka Laascaanood, ma garat? Meesha laga helay marka Gooja Cadda maaha, waa meel u dhow baa la yidhi. Taas waa qodob. Waxaan kaloo maqlay, xog ku haya anigu wax ma caddayn karo, laakiin xogta idinla wadaagayaan maqlay. Waxaa laga helay mobil baa laga dul helay. Midda kale, yaa soo dhigay warbixintan ugu horeysay? Warbaahintu ma soo dhigin, waxaa soo dhigay Galen Media. Yaa kaloo hadda soo dhigay oo buunbuuninayay kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Puntland joogaba? Ninkan dembiga ugala kala idiin sheegayaa. Wuxuu kaloo ku leeyahayba ee intaan la dilin ka hor buu ku leeyahay. Eeg, intaan la dilin ka hor buu leeyahay, taasaa dembi kala ah. Intaan la dilin ka hor baa moobilka laga qaaday. Wuxuu ka sheekeynayaa sida falka loo fuliyey. Yaa u sheegay sidaa in loo fuliyey, in moobilka laga qaado ka hor? Yaa warbixintan xaguu ka keenay? Taasaaba dembiga inaad inuu wax isweydiino. Dilku intaanu dhicin buuba ka sheekeynaya ninkan, dhiiqu lugaha kula jira. Markaa waana la ogaanayaa, baaris baa ku socota. Ciidan dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumaba sirdoonkeeda, booliskana way baarayaan. Kiiskana wuu socdaa, dowladdana way ka hadlaysaa. Dee mu'amarad baa laynoo maleegay, Garawaana laga soo maleegaa. Dagaalku maaha kan ka socda keliya Hargeysa, Garow iyo Hargeysaba dagaal bay kugula jiraan. Ee innaga waxaa laynaga baahan yahay sidaan dhulkeenu difaacan lahayn, labada cadowna isaga dhicin lahayn. Maanta hadal inooma furna, hadal inooma furna. Waxaa inoo furan dhulkeena inaynu difaacanno, inu qoriga dhegta saaranno, xuduudaha iyo deegaamadeennana aynu tagno meesha doontaa ku taalle, dhulkeenna iyo ammaanka dadkeenna aynu sugno. War dadkeenna duulaan baa lagu yahay, nabadeennana duulaan lagu yahay, horumarkeennana duulaan lagu yahay.
War waa layna shaabadeynayaa, dhiiggeenni baa la banaysanayaa. Marka argagixiso lagu shaabaday macnaheedu waxa wey, mataqaana, dhiiggaagu waa xalaal wey macnaheedu, faham. Argagixiso waxa lagu shaabadeeya dad la laynayo ama la baabi'inayo. War walaal, waxba laynooma harin, eenu ka dhidhina taa kana dagaalano. In nimankan isimada inoo ahna ee Puntland iyo maxaa la yidhahdaa taageerayana, walaalayaal, aynu iska qabanno. Isimadaynu ma inay Puntland taageeraan, inay reer mataqaana naga difaacaan ma aha. Isimadaynu waa inay dhaqanka
Kor uga bax halkaasoo eeg aarko, halkaa kor uga bax, halkaa kor uga bax. Waxba inaad ismadan iyo waxaa naga daa, kor uga bax, kor uga bax taasoo eeg.
Qabta Ruushka mid baa kuugu daraya.
Hay.
Ay qaadanayaan. Shalay waxaan maqlayay isin difaacaya Puntland. Ha, Puntland lama difaaci karo, waa system, waa maamul jiritaankeena ka soo horjeeda dadkeena ka soo
Halkaa dhig. Niyo arrin baa ninkii baa arrinkaa keenay waana arrin.
Dadka u yidhahda lacag baa lagu bixiyaa, dadka ka hadla ee maxaa la yidhaahdaa Khaatumo difaaca ama Puntland ka hadla.
Inaadan warkaa eeg, wareer dhegeyso, aarkow dhegeyso. Warka ciddii eeg, aarkow, inaadan dhegeyso, eeg, dhegeyso aarkow. Warka ciddii u gudbisa inaadan anaa haya. Codad baa loo diray, codad la jarjaray baa loo diray garaadka, anaa xogtaa haya. Dadkii u dirayna anaa aqaana, ciddii dacwadda laga gudbiyana anaa aqaanee. Kor uga soco inaadan, waa loo diray waxaas, anaa ku haya, ku soco.
Laakiin sideedaba anigu isaga kama hadlayo, laakiin garaadadeenu ha joojiyaan maygaga qaadanayaan iyo dadka ay dadkooda inay weeraraan la dagaalamaan.
Toobiga inaga leexi, toobiga, toobiga, toobiga usoo noqdo, toobiga usoo noqdo.
Okay, topic anuu mid kalaan kuugu daraya.
Inaad kaadi, annagaa kaa soo horreynay nabadoonka, u kaadi, u kaadi.
Waa sakaal u daa, sakaal u daa walaal nabadoon, sakaal u yardaa bal xog buu hayaa.
Inaad arrinkani waa arrin la qorsheeyey, waa arrin markuu ra'iisul wasaaruhu yimi oo la yidhi dhulka nabadda ka jirto, beesha caalamka ay imaan karto, amnigii dee wasiiradii lugeynayay Laascaanood waa Puntland way dhaarteen habeen ka timaad, waxay dhaheen arrinkan arrin baa xigi doonaa bay yidhahdeen, wayna duubanta iyo kole arrinkan leeyahay meeshan Laascaanood nabad baa ka jirto, arrin baa xigi doona, ma garanaysaa? Marka inaad mu'aamarad weeye, waa la fuliyey. Wiilkan waxaa lagu dilay wadada Laascaanood iyo udhaxayso Garowe baa lagu dilay. Markii la dilana inta lasoo qaaday baa meel lagu soo tuuray, jabka qoriga la yidhahda lagu soo tuuray. Horena waxaa kasii diyaarsanaa warbaahinta wixii lagu sii dayn lahaa, warkii oo detail baa qornaa. Intaan dilka la fulin ka hor waa warka lasii diyaariyey. Wiilkii inta la dilay oo meesha lagu soo tuuray baa kadib waxaa la warka lasii daayo. Ma aaminaysaa dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii dhalay cunuga waxaa ka hor ogaa wiil Garowe jooga, wariyaa baa ka hor ogaa wax ka dhacay jabka qoriga Laascaanood baa waxa ka dhacay. Waxaa ogaa, anagu maynan ogeen, reer Laascaanood maysan ogeen, qofka jabka qoriga jooga xataa muusan ogeen, laakiin waxaa ogaa wiil Garowe jooga ogaa. Sababta muxuu suu ogaa? Dee kiiskan sidaa soo fuliyey, qayb buuna ka ahaa inuu fuliyey, ma garanaysaa? Marka arrinkan waa arrin tiim mulaaxa fuliyey, wariyayaashana warka waa loo sii qaybiyey, waana la dilay wiilkan. Waxa loo dilay wax kale ma ahan ee waxaa laga dagaalamayaa Laasacaanood baa nabad ah, Laasacaanood baa maamul ah, Laasacaanood bay hayada imaanayaan. Waxa laga dagaalamaya waa intaas. Marka inagu reer Khaatumo haddaynu maxaa ina quseeya? Waxaa ina quseeya dagaal baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday, inaynu difaac galno, aynu dalkeena difaacano. Waxa labada cadowna aynu iska ilaalino, labada cadow, cadowga aamusan iyo cadowgan xabadda la isla taagannahay, inaynu iska ilaalino. Isha aynu ku eegayno goonigooska waqooyi galbeedna waxaa adduunka ugu xun. Niyo qofka markuu dagaal banaanka ay ugu waxyaalo ku dhaho waa iska celin kartaa, waa taqaanaa wadaaga. Niyo dadka calanka argagixiso xiran inaad inaga daa. Wallahi maanta waxaan arkaa calankaas ugu nacay inaad inaga daa dadkani waa dadka iyakii baa argagixisay yahay, inaga daa inaad
Maxaa la mudaharaadaysaa, la ooyeysaa?
Hooyada mudaharaadka hoose muudgal xafaayad no qolka.
Yama inaga inaad naga yaa lagu soo qabtaniyo.
De hanagu soo qabanaya wax xafaayad wato oo soo uraya, qolka buu soo urayaa, naga daaya. Marka inaad muhiimaddu waxaa weeye xaqiiqda ah inaynu difaac galno weeye. Dee cadowgana aynu iskala cadowga midna waa midkaas ay sur taagan tihiin oo dagaal kugu soo qaaday oo aad dee ogtahay, kana waa mid aamusan oo wuxuu kugu diraya cirbad kaabiso oo la dhaatay baynu nahay, hoostaana wuxuu wataa mindi uu kugu xiirayso, ma garanaysaa, uu rabo inuu kugu dilo, wuxuuna ku isticmaalaya kaar la yidhahdo iyo qaboojiso la dhahaya harti baynu nahay buu kugu dirayaa. Marka anigu waxa isagaa ka khatar badan oo ka xun inaa muudgal qofkaasoo muudgal naadeer, muudgal naadeer, qofkaasoo muudgal. Midna ogaada, dadkii reer Laascoreed ee madaxa loo soo duuban jiray hal meel baynu ku eedan jirnay, laakiin labada dhinaca madax duubasha way ka jirtaa. Garowar madaxa laga soo duuban jiray, Hargeysana madaxa laga soo duuban jiray. Dadkeenna waxa madax duubka ku laaye waa labada maamul labada dhinac ka kala xiga, iyadoosan idin kala sokeenin. Marka madax duubkii dadka lagu 120 qof ee Laascaanood lagu dilay, Garowe qayb bay ka ahayd. Waxaana caddaynaya wax maanta Laascaanood ku socdo iyadoo nabad ah, qof reer Laascaanood inta lasoo dilay Laascaanood soo dhex dhigayo, taasaa qayb ka ah. Marka mid aynu ogaano, wallahi waa xaqiiq oo realitiga weeye, dadka madaxa inoo soo duuban jiray 120-ka wiil SNM ku jirta qayb bay ka ahayd, laakiin Garowna si lamida qayb bay ka ahayd. Marka Garowe iyo Hargeysaba dadkana inay madaxa usoo duubtaan, dadkana in la laayo, innagana ina tirtiro, kadibna dhulkeena shidaalka ka soo baxay la qoto oo lagu faa'iido bay ku tashteen, waanu gaari wada gareen. Marka innagayna jirtaa intaynu harti iyo waxbaa laisku intaynu meel iska dhigno inaynu dadkeenna iyo dhulkeennaba difaacano, oo wiilka reer Khaatumaa dadaal kasta amniga uu dowladdiisa la wadaago, xag walba oo sirdoon helo uu dowladdiisa la wadaago, uusan aaminin wariyaashan argagixisada ah, uusan aaminin kuwa qaar waxaa jira iyagoo ku necab oo aan ku arki karin bay is oohinayaan, wax ku dhahayan waanu ku jecelnahay, oo iyagoo warkaa raadinaya. Marka qof xafaayad xirib haddaa aragtid iskaga fogow, ma garanaysaa, waa cudur.
Waana qof xanuunsan, wuuna ku neceb yahay, taa ogow. Ama ha isku soo kaawiyo ama ha isku soo kaa bihin bihiyo, qofka cadowga waa cadow. Marka cadowgana waana iskaga fogaataa. Marka intaan booran lahaa, dowladdeena aynu difaacanayniyo dowladdeena duulaan lagu yahay aan ka baxay.
Waaya, sharaf iyo karaamo.
War waa mulaaxa.
Wareedhe.
Mulaaxa weeye naagta waxaas dhan ka dambaysanayo.
Ha, inaad bariyarkaadiya waynu qaybinayna hadalka gabdhaha wax ka siinanaa. Isku filan inaad ku soco. War bashaashada inoo garaac daleed kolka inoo qarxiya inaad.
Sugin adeer, anaa kasoo horeeya laba bilood.
Waaya, ku soco inaad, waaya, ku soco, waaya, ku soco inaad ku soco.
In adeer, horta su-aasha meesha taalla waxay tahay: ninka in la dilo ma wax xuma, in lasoo tuuro ma xuma, xaggee jiraan ciidanka SSC? Waa su-aal wey taasi. Maxaa amniga SSC loo sugi waayey? Maxaa SSC harti hartigan iyo walaal walaalkan iyo waxaan dhulbahanta ku meereysanayo? Meesha ma maamul baa mise waa waxa ku dhaqmaya system harti harti iyo walaal iyo Soomaalina meesha isugu timaado? Anigu su-aashaasaan qabaa. Ta kale xigta waxa waaye
Baa lagu soo diray, control lama soo barin wiilka.
Walaal, dhageysa, kantaroolku walaal magaalada waxay leedahay meelo laga galo, meel
Waa lala soo qardajeexay na, waa lala soo qardajeexay dad meesha jooga, waa wax lagu heshiiyey ku socda.
Aada weyn. Marka ma xumo walaal ninka meesha in la keeno. Waxaan wariyahan hadda meesha soo daynaya warkan iyo gabadha xaaskiisa iyo sheekadan oo dhan waa wax marka hore meesha la keenay oo lasoo diyaariy intaan dilkan iyo ninkan iyo waxanba meesha la keenin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka reer SSC Khaatumo, ama noqda dad muwaadiniin oo dhulkooda difaacanaya oo reer SSC Khaatumo ah oo u halgamaya dhulkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay difaacaan. Iminka ma joogno waqtigaynu noqon lahayn hal cadow baynu, hal cadow ma lihin, maamul baynu leenahay. Maamul mar haddii meesha system yimaadana cadow badan baad leedahay, ma lahan siyaasad walaal ma taqaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo, ninkaa waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, cidii dishaba ha disho. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo aan ogahay ninkaas inaan lagu dilin magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood amnigeeda laga xun yahay, in horumarkeeda laga xun yahay, in maanta ciidanka reer Laascaanood ay indhaha ay leeyihiin inta dadku leeyihiin in ka badan ay leeyihiin dadka reer SSC Khaatumina maanta.
Reer Khaatumo dhayn adeere, Laascaanood aynu shaabad
Reer SSC Khaatumo inay walaala aysan ahayn dad hadda imanka gacanta dadka, inaysan ahayn walaala imanka dad hadeer ee dhibaato intii hore ay ugu filan tahay wey. Imanka dad dhibaato abaabuli kara ama dad dhulkooda amni darre lagu sheegi karo inaysan. Waad arkaysa wasiirada Soomaaliya siday u mareeyeen dhulka ay amniga ugu soconayeen, cidna mid kaliya staff watay kuma jirin, macal ra'iisul wasaaraha cid ilaalinaysa male. Marka waxaa leeyahay ninkan Garow waa lagu soo diray, cidda ka dambeysana waa Puntland. Cidda maanta dabada naga waday Somaliland nagaga xun ee dabada nagaga jirtaana waa dowladda xagga inaga socota. Marka waxaa leeyahay in dadkeena 10 indhood ha yeesha. Haddii Ethiopia la iska ilaalin lahaa, Buuhood lamid baa nagaga furantahay qudheed waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in meel kale laga soo diray intii Garow hayso. Marka waxaan u baahan argagixiso badan baa magaalada ku jirta, Laascaanood waa buuxdaa in dadka laga soo guro ku dhex jira. Anigu wax kale wallahi ma dhaha.
Markaa jooji adiga.
Warkaa jooji walaalayga calis, wax buuxana ma lehe meesha meelaha jiraan nagu soo.
Warniyo maxay wareer toobiga watan inanta lama socotaba. Waaya, la isku filanay, bal ku soco inaad war bashaashada garaa isku filanay ku soco.
Kabtaruusha way maraysaa. Horta mid
Macalankay soo saaratay.
War maya, maya.
Calankay soo saaratay, ha.
War maya, waa iska
Gabar yar waaye calanka wayba cambuur ahaan bayba ugu labisnayd.
War maya, war maya, war waay gabadha, war waa iska kaftamaya.
Way taariikh Khaatumo maxay tiri? Intii dambe waan ka dhaqaaq telefoonka.
Ah maya, bad kalaa la gelisay walaal Samsamay. Waxay tiri waxbaa adu wax muhiim inoo ahayn.
Ah, iska dhaaf, iska dhaaf.
Aadan uga cali.
Muhiim inooma ahayn maya.
Waaya, ka gudbo, ka gudbo.
Wallahi maanta oo dhan way joogteen adeer.
Isku filanay inaad
Hal mid ku noqdo toobigii baa in yar baan ku xusuusinaya ninka la dhaho Kabtan Ruushow. Nin baa in yaroo tibisayna siiyey bixin, wuxuu yidhi arrinkaas caqliga wey. Wuxuu yidhi maadaama uu joogo ninkii la oran jiray Jimcaale, siyaasiyiinta hadda Garowe maamulka Khaatumo way la socdaan nimankan Ciise Maxamed. Marka xaqda laga hadlo waa tay yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in halkaas ku dhufasho laga wado, arrinkan ba loo fuliyey, waana macquul. Taa qudheedu waa wax maskaxda ku jirta si halkaa shaki loogu
Wareew, ninkan inaadeer in dilkiisa Deni ka dambeeyey shaki kuma jiro.
Yes.
Deni inuu ka dambeeyey wax shakiga ku jira ma jiraan, ha.
Midda kale, aniga adigu Deni raadso 2000 iyo maxay ahayd 20-kii isagoo leh maamulka hore Khaatumo argagixisuu ahaa, anaa ku tusaya, raadi, media ka raadi.
Waan hayaaba inaadeer, waan hayaa kulligood, waan hayaa ilaa Faroole Cabdiweli baan hayaa inaadeer.
Argagixisadii.